Salaamullaahi calaykum. Kulan wacan khiyaartana daawanaysaay shabakadda Gaylan Media nagala socotaan. Magaciiguna waa Cisman Fantastic. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan sheekooyinkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe, xiisadda Iiraan iyo weliba Yahuudda. Qodobadan ku dul istaagi doona saakana waxaa ka mid noqon doona xogo cusub oo la helay oo muujinaya qorshaha Iiraan ay damacsan tahay. Ma Yahuudda toos ayay u weerarayaan mise waddooyin kale ayay soo marayaan? Gantaalka ay ku goodisay Belarusiya inay ku garaacayso Ukraine oo ay ku caawinayso Ruushka muxuu yahay? Walaac xooggan ayaa laga muujinaya. Laba qodob oo keenaya fashilka wadahadalka Gaza. Yahuudduna duqeymo la yaab leh ayay ka geysteen dalkaasi Lubnaan. Wararka iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii uu kugu horeysay, mar kale waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdo janaalkayaga, la wadaagto asxaabtaada. U diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Wahagaag, mar kale kulanti wacan khiyaaray. Sida muuqanaysa, Iiraan warar soo dusay weliba laga helayay gudaha waddankooda waxay tilmaamayaan inay u muuqdaan kuwa ka baaqsanaya jawaab ay siiyaan Yahuudda, iyagoo sheegay inaysan isku xirnayn wadahadalka Gaza iyo jawaab ay bixiyaan, xitaa ay suuragal ay noqon karto in ay ka baaqsadaan. Sidaasoo ay tahay, ilo wareedyo soo dusiyo dhanka ammaanka ah oo wargeeska Almajalla uu helayo ayaa tilmaamaya qorshaha Iiraan ay damacsan tahay inay kaga argutaan Yahuudda kadib markii gudaha waddankooda lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas, Allah u naxariistee Ismaaciil Haniya. Haatan waxa ay warbaahinada tilmaamayaan, weliba kuwa Yahuudduna ay soo xiganayaan, in Iiraan ay diyaarisay qorshe ah in Yahuuddu ay ka weerarto gudaha waddanka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistan, magaalada Arbil iyo weliba waddanka kale ee Belarusia. Haddaba sidee ayay wax u dhacayaan? Wargeeska Almajalla waxa uu qorayaa in Iiraan ay diyaarisay qorshe ay doonayso inay ku dilaan ninka sawirkiisu idin muuqdo ee lagu magacaabo Azi Amin, kaas oo mar soo noqday madaxa la dagaalanka argagixisada ee Suleymaniya. Waxaana Iiraan ay u aragtaa ninkan maskax weyn oo la shaqaysa Yahuudda sirdoonkooda Musaad lagu magacaabo, islamarkaana uu fududeeyey sidoo kale dilal ka dhacay gudaha waddanka Iiraan iyo weliba in deegaano ka tirsan gudaha Ciraaq geeyey diyaarado aan duliyi lahayn, kuwaas oo lagu weeraray gudaha waddankaasi Iiraan. Waxa ay sheegayaan warbaahinada, gaar ahaan kuwa ammaanka, in Iiraan ay ka go'an tahay inay ka takhallusaan Azi Amin, kaas oo la sheegay in xitaa isku dayeen dilkiisa January sanadka 2024-ka, markaas oo ay gantaal ku rideen gurigiisa, balse waa uu ka badbaaday. Jihada kale ee Iiraan ay doonayso in Yahuuddu ay ka weerarto ayaa ah iyaga oo duqeymo iyo qaraxyo la doonaya saldhigyo basaas oo Yahuuddu ay leedahay, kuwaas oo ku yaal Azerbaijan. Inkastoo xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Azerbaijan uu wanaagsan yahay, haddana taasi kama hor istaagayso in jawaab ay bixiyaan. Iiraan dhoolatus military ayay dhowaantana ka sameeyeen badda Qaswiin, halka Azerbaijan iyana dhoolatus military oo ku aadan qaabka looga hortago gantaalada hawada ayay sameeyeen, taas oo diraysa fariin ah in Iiraan ay ka go'an tahay in weeraro ay samayso, halka waddankaas kalena uu doonayo in markaasi jawaab ay bixiyaan. Umuurtan waxay imaanaysaa oo shakigan waxaa sii xoojinaya Israa'iil dhowaantan waxay askartooda kaydka ee bilaa shaqada hadda ah ee aan shaqaynayn ee ku sugnaa Azerbaijan ay tilmaameen inay ka soo baxaan halkaas, isla markaana deg deg ay ugu soo laabtaan gudaha waddanka Israa'iil. Dhanka kale, Yahuudda xalayto weeraro ayay ku qaadeen deegaano ka tirsan gudaha waddankaasi Libnaan, xilligaas oo la tilmaamay inay bartilmaameysteen koobo gayd, waa xarumo kayd u ahaa dhanka hubka ururka Xisbullah.
Waxaana la xusayaa inay jiraan khasaarooyin ay geysteen weeraradaasi, laakiin lama helin nooca ay ahaayeen. Dhanka kale, Yahuuddu waxaa la xaqiijiyey inay dileen sarkaal sar oo ka tirsan ururkaasi Xisbullah ka oo lagu magacaabo Xuseen Cali Xuseen. Waxaa la xusayaa inay ku dileen koonfurta waddankaasi Lubnaan oo duqeymo ay ka geysteen. Duqeynadan ayaa la tilmaamaya inay ahaayeen kuwo fog oo ay ka sameeyeen goobo aysan horey u tegi jirin Yahuudda. Dhanka kale, dad Israa'iiliyiin ah oo ku sugan waqooyiga ayaa weerar waxay ku qaadeen wasiirka amniga Yahuudda Itamar Ben-Gvir, waxayna ku tilmaamayeen in uu yahay argagixiso. Shabakadda Galen Media iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe ayaa daawadayaal daawanaysaan. Dhanka iyo Belarusia haddii aan aado, waddankaas waxay si cada u sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan haddii ay Ukraine ay sii wado duulaanka Ruushka ay ku hayaan. Waxaana madaxweynaha waddankaasi ee Belarusia dhowaantan uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan oo ay weeraraan Ukraine. 120,000 oo askari ayaa la tilmaamayaa in ay dhaqaajiyeen oo ay dhanka xuduudda Ukraine ay geeyeen. Waxay sheegeen in haatan mandiqada bam ay ku taagan tahay. Haddaba gantaalo ayay sheegeen inay adeegsan doonaan, waana gantaalka lagu magacaabo Iskander. Haddaba muxuu yahay gantaalkan? Khubrada milatariga ayaa tilmaamaya in gantaalkan uu yahay nooc halis ah oo awooda xambaarista madaxyada nukliyeerka. Wargeeska Washington Post ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa soo xiganaya in gantaalkan dhanka kale uu yahay gantaal xariif ah, maadaama uu awoodo in uu khiyaano raadaarada oo aysan qaban, sida la tilmaamayo wargeeska Washington Post. Sidoo kale gantaalkan lagu magacaabo Iskander ayaa ah gantaal markaasi degdegsimadiisuna ay aad u sareyso, waana nooc MI ay isticmaalayaan sidoo kale iyo weliba Iskander I ayaa la xusayaa in waddankaasi Belarusia ay sheegeen inay kaga qayb qaadan doonaan duulaan ay ku qaadaan Ukraine. 2500 oo kilomitr masaafo gaaraysa ayaa la xusayaa in markaasi uu gaarayo gantaalkaasi. Waxaana taasi sii dheer in madaxyada uu xambaarayo qaraxyada ay samayn karaan ay yihiin tan gaaraya 400 ilaa iyo 700 kilogram. Waa hagaag, haddii aan usoo laabanno arrimaha mandiqada Bariga Dhexe, Israa'iil sida muuqanaysa qeyb ayay ka tahay in fashal uu ku dhammaado wadahadalkii Gaza. Mar kale Qaahiro ayaa lagu kulmi doonaa, laakiin haatan bogga Axios waxa uu qorayaa in laba caqabadood oo aad u waaweyn inay hortaagan yihiin wadahadallada looga gol leeyahay xabajoojin ka islaaxda jiidaasi Gaza. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa qodobka koowaad in marinka lagu magacaabo Philadelphia ay sii joogaan oo ay noqoto meel military oo ay ka ilaaliyaan jidda Gaza, iyo in sidoo kale la sameeyo hab looga hortegi karo tahriibka hubka oo laga sameynayo gudaha Gaza, oo gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga, waana arrin gebi ahaanba ururka Xamaas ay kasoo horjeedaan. Masar sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay diideen in ka hadalka arrinta Philadelphia lagu soo daro wadahadallada la filayo in mar kale ay ka furmaan magaalada Qaahira ee dalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Masar Sisi waxaa la xaqiijiyey inuu diiday gebi ahaanba inuu la hadlo telefon ama wicitaan ka yimid ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo arrimaha haatan taagan ay markaasi ka wada hadli doonaan. Haddaba boggani lagu magacaabo Axios waxa uu qorayaa in Israa'iil ay ku adkaysanayso labadaasi qodob. Haddii aysan imaan oo aan lagu guulaysanaa, waxaa muuqanaysa in xiisaddu ay halkaasi kasii socon doonto. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo booqanayay Tel Aviv, sidoo kale Qaahira usii gudbaya saacadaha soo socda, dhanka kale ma aanun qarin in safarkiisii sagaalaad ee markaa uu ku tagay Yahuudda dhulkooda in ay tahay mid lagu xaqiijin loogana xaajoonayay ammaanka Israa'iil. Mar kale waxa uu ku celiyey in Israa'iil ay barbar taagan yihiin haddii weerar ay kala kulmaan dhankaas iyo Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, sheekooyinkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijka iyaga cusub ee arrimaha Bariga Dhexe ee habeennimada caawa bixi doona. Inta ka horeysa waa saaxiibkeena Cismaan Fantastic. Daawadayaal, waxaan idinkaga tagayaa Fi amaan illah.
Kaadhku waa caalami,